Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey heerka musuq maasuq ee dhulboobka magaalada Muqdisho aad baa looga dayrinayaa. Taliyihii saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taliye Cabdifataax, oo la sheegay in shirqool loo dhigay, Villa Somalian ay shirqoolkaasi ka dambeyso, ninkaasi oo waaran loo jaray, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ay amartay in lasoo qabto, isaga oo bixiyey dhul uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dastuurka u ololeeyeyna la siiyey. Haddaba cabsida laga qabo in dhul hor leh dowladda Soomaaliya ay dadka kiciso oo la musuq maasuqo, ganacsatana laga iibiyo, aad buu usii kordhayaa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa muuqanaysa heerka musuq maasuq ee dhulboobka magaalada Muqdisho in cagaha ay dadku cagahooda uga baxsanayaan, islamarkaana sharcigii haddii ay tagaanna looga horeeyo, haddii ay tagaan meel kalena looga horeeyo, islamarkaana eedeyn badan ayaa loo jeedinayaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxaa taagnaa khilaafkii xooganaa ee ka dhashay arrinta dabdamiska, oo weli Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso in dadkan xoog looga barakicin doono, qayb ka mid ahna dabdamiskii laga dhigi doono, qaybta kalena la kala tuuran doono. Dhulkan waxaa dhisi doonta dowladda Sacuudiga oo qarashaadkii diyaar la ah, waxaana ay doonaysaa dowladda Sacuudiga in ay dhisto dabdamis caalami ah oo Soomaaliya ay leedahay oo diyaarado ay ka kacaan marka xaalad deg deg ah oo dab baaxad weyn lala kulmo. Daawadayaal, dad badan waxay u arkeen in looga faa'iideysanayo fursadaasi dowladda Sacuudiga ay bixisay isla fursad kale oo halkan ku jirta, oo ah dhulal soo hari doona, kuwaasi oo la kala tuuran doono. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dadaal badan ayuu ku bixinayaa in dhulkan aan laga barakicin dadka kasoo jeeda beesha Habargidir ee ku nool, isaga oo ku doodaya in dadkan sharaftooda iyo sharaftiisa ay isku xiran yihiin. Haddii Villa Soomaaliya ay u gacan dhaafto dadkan oo ciidan halkaas ay u dirtana, dagaal culus halkaas uu ka dhici karo oo dadku ay hubaysan yihiin, wixii halkaasi ka dhacana mas-uuliyadda isaga uusan qaadi karin. Madaxweynaha maamulka Galmudug dadaaladii uu sameeyey weli caqabado ayaa hortaagan. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu leeyahay dhulkan waa in la baneeyaa. Dhulkan oo keliya kuma eka, dhul kale oo ku yaala aagga Tarbuunka iyo dhulal kale oo Muqdisho ku yaala toddobaadyadana soo aadan waxaa xog hoose lagu helayaa in buuq xoogan uu ka bilaaban doono, iyadoo la qorsheeyey dadkii la siin lahaa dhulalkaasi oo dhaqaale diyaar la-ah. Daawadayaal, waxaa jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada qaar oo dhaqaale badan soo qaatay, doonaya in dhulalkan ay dhaqaale geliyaan, qaarkoodna doonaya in dhulalkan dhaqaale ay ka helaan oo ganacsatada laga sii iibinayo gacanta ay ka saaraan dhaqaale aada u tiro badan. Heerka musuq maasuqa dhulka, daawadayaal, marba heer buu soo taagnaa, laakiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ahaaneed waxaa loogu eedeynayaa in musuq maasuqa faraha uu ka baxay dhinaca dhulka. Mar baa laga hadli jiray qof kasta in la dhahayay meel lagu xiro soo ilaasho oo soo raadso, oo qofna uu soo ilaashanayay diyaarad dalka la keenayo, qof uu soo ilaashanayay geley meel lagu beerayo, qof uu soo ilaashanayay saldhig degmo ama meel kale. Hadda waxay maraysaa dhul soo ilaasho. Dad dowladda ka tirsan ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ku fashilinaya, oo shaatigii dowladdana ay huban yihiin. Qaar madaxweynaha ayay qaraawo dhow leeyihiin, qaarna madaxweynaha ayay saaxiibo leeyihiin. Dadkan, daawadayaal, iska horkeenaya dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageeradii loo hayay sii luminaya, waxaa muuqanaysa inaysan kala jecleen in dowladda la naco iyo in kale. 2 sano ayay dowladda joogtaa, buuq xoogan ayaa Muqdisho ka taagan. Heer dadku waxay marayaan ay yidhaahdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaahu dib noogu soo celi, Xasan Sheekh Maxamuud ma dooneyno. Sababtuna waxay tahay in dadkan ay u arkaan in musuq maasuqa ka socda magaalada Muqdisho uu xargaha goostay, islamarkaana dhulal badan lagu soo wajahan yahay. Daawadayaal, iyadoo xaaladan ay taagan tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga afkiisa ka sheegay musuq maasuq inuu la dagaalamayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ummadda Soomaaliyeed masaajidka Ilaahay lagu caabudo dhexdiisa uga sheegay in qofkii musuq maasuq lagu helo maxkamad la geenayo. Laakiin musuq maasuqii hadda ma aha nin $200 qaata ama $500 dowladda ka qaata oo shaqaalaha rayidka ah ma sameynayo. Waxaa sameynaya dad xasaanad leh oo xildhibaano ah oo wasiiro ah oo agaasimayaal ah oo la taliyaal ah Kuwaasi oo magaalada Muqdisho doonaya inta Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo inay ka taajiraan oo dhulal dad masaakiina ay degan yihiin la doonayo in laga barakiciyo. Laakiin xujada ay keentay beesha Habargidir waxay ahayd, annaga haddii beesha Abgaal ay ka baxaan dhulka dowladda ay haystaan, sida Muuse Suudi Yalaxow iyo dadka la midka ah, innagana shuruud la-aan ayaan uga bixinaa dhulalkan, waxaana dib ugu laabanaynaa deegaanadeyni ama magaalada Muqdisho ayaan meelo kale ka iibsanaynaa. Haddaba daawadayaal, arrinta dabdemiska xitaa waxay gaartay heer caalami ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xalane lagala soo hadlay, laguna yidhaahday arrintan xiisad gooni ayay abuuri kartaa, dowladnimada ayay saameyn ku yeelan kartaa, xasiloonida Muqdisho ayay dhibaato u keeni kartaa, sidaa daraaddeed waa inaad ka joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan haddii uu haa dhaho iyo haddii maya uu dhahoba, dad waxaa jira aan ka hoos qaadin oo ka hoos shaqaysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ilo aada uga agdhow xafiiska madaxweynaha waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer inuu isku dayay arrimahan dhulalka inuu joojiyo oo dagaalka Shabaab loo wada jeheysto, laakiin dadkii isaga la jiray Xasan Sheekh Maxamuud ee saaxiibadiisa ahaa arrintan dhegna jalaq uma siinin. Arrintii dabdamiska haddii ay taagneed, hadda waxaa taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dhul weyn oo ku yaala oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dastuurkii u ololeeyey Xasan Sheekh Maxamuudna garab ku siiyey isaga iyo Xamse in loo meelmariyo afar cutub oo ka tirsan waa lagu wareejiyey. Waxaana wareejiyey taliyihii booliiska saldhigga garoonka Aadan Cadde, Taliya Cabdifataax. Taliya Cabdifataax dadka yaqaana waxay sheegeen inuu yahay nin aad u afgaaban, aad iyo aad wadani u ah, aad iyo aad shaqo yaqaan u ah, laakiin ay ka shakisan yihiin sababta waaranka looga soo jaray maxkamadda gobolka Banaadir inay tahay in ninkan fuusto loo soo riixay oo la doonayo in xilka laga qaado. Ninkan waxaa dadka qaar ay u arkaan in reer ahaan loo beegsanayo, sababtuna ay tahay dad isaga ehel iyo qaraabala ah oo ka shaqaynaya immigrationka iyo garoonka ayaa horey dalka looga ceereeyey oo baxsaday oo musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Taliya Cabdifataax dadku waxay su-aal ka keeneen, maxaa isaga loo beegsanaya? Xildhibaanadii meesha annagaa leh dhahaya waa joogaan, madaxweynihii saxiixay ayaa jooga, dadkii kale arrintan qabqableyaha ka ahaa way joogaan, maxaa iyaga tallaabo looga qaadi waayey? Maskiin ayaa miska la fuula leh ayay sheekadii kusoo idlaatay, sida ay sheegayaan dadka xogtan la socda. Waxaana laga cabsi qabaa in garoonka gacanka hadal uu ka dhaco haddii dhulkan laysku dayo in la dhisto. Qoys Soomaaliyeed ayaa dhulkan sheegtay inay leeyihiin oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, waxaana ay qoyskan sheegayaan inay dukumenti sax ah oo Maxamed Siyaad Barre haystaan, dhulkanna aysan raalli ka ahayn in la dhisto. Laakiin nimankii dhisanayey, xildhibaanada isugu jira kuwa miisaanka culus iyo kuwa miisaanka aan cusleenba, waxay ku doodayaan in madaxweynaha Soomaaliya amarkiisa ay ku dhisanayaan, warqadna ay haystaan, cid kasta oo ka hor timaadana ay gacan bir ah ku qaban doonaan. Taliyaha waaranka loo soo jaray weli lama soo qabanin, daawadayaal, laakiin haddii lasoo qabto oo maxkamadda la horgeeyo, waxay micnihi noqon kartaa in ninkan uu maxkamadda ka hor sheegi doono: war aniga madaxweynaha saxiixiisana waa kan, xildhibaanada iska lahana waa kan, wixii leega rabo hala ii sheego, maxaa yeele ani amniga garoonkan mas-uul ka ahay, guri la dhisanayo mas-uul kama ihi, guri la duminayana mas-uul kama ihi, oo amro iga sareeya ayaa soo bixi kara, amarkiina waa kan, waa uu taagan yahay. Lama garan karo xaaladda iyo halka ay ku dambeyn doonto, laakiin heerka musuq maasuqa dhulalka magaalada Muqdisho faraha ayuu kasii baxaya. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsan.